Yaa Rab. Halkan waa meesha shalay lagu xabaalayay aaskii ee gabadhi Farxiyo. Waxa ka dhacayo markaad sii dhegeysato waad yaabaysaa. Ani kiiskan batatanba inaan ka haran rabay, intaas aan kaga haro maadaama gabadha la aasay, laakiin marka aragto waxyaalaha duldulaala soo baxayo ayaa kuu kalifay inaad kasii hadasha mar kale. Haddana ninkaas odayga wuxuu ku dhawaaqaya, waan kusii dayn doonaa codkiisa mar kale, ilaa laba jeer oo kale aan kusii dayn doona. Wuxuu leeyahay askar baad soo qaadateen, gabar baana idinku maqan, gabar baa idinku maqan. Oo muxuu ka wadaa? Bal waa kan, aan dhegeysana si fiican, dhegta u saar, dhegeyso.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ku maqan, gabadha
Duulaan baa tihiin, askar baad soo qaadateen, gabar baa idinku maqan. Dalmar baa dejinaya marka iyo muxuu ahaa Dayax yaala adeero balkaadi meesha qabri wey, tartiib baa la kari laaya, baan kugu celiyo.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ku maqan, gabadha
Horta arrin aada looga xumaado weeye qabri dushiisa in lagu murmo, lagu buuqo, wax wanaagsan maaha. Qabriga waxaa loogu talagalay cibro qaadasho, cibro qaadasha loogu talagalay oo ah in qofkan aada aragto godkaas lasii gelinaya ee madow ee cara intaa le korka laga saaraya, dee inaad ku cibro qaadato adigana halka aada gelayso. Laakiin qulubteenni baa dhimatay, qulubteenni way dhimatay. Qabriga dushiisaa lagu buuqayaa, lagu dulqaylayaa, seerka lagu cabayaa, beenta lagu sheegayaa, dadka lagu xamanayaa, wax walba lagu sameynayaa, waa iska caadi. Hadda kiiskan uu leeyahay gabar baa idinku maqan, askar baa soo qaadateen, wax kale wey. Adiga aniga ma galayo, adaan kuu daayay, bal dhankaa doonto u wad, dhankaa doonto u wad. Maalin waxaan kusoo daayay iyagoo laleeyahay Dayax gabadha isagaa dilay oo wuxuu u dilay mataqaanaa Luula Cabdicasiis buu ugu aarayay. Dad baa habeenkiiba soo fadhiistay, live soo fadhiistay. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waa waxyaabaha mucjisada ee la yaab leh. Ma nin baa xaaskiisa dili? Gabadha saarta uu jeclaa miyuu dilaya? Dayax iyo waxaan ka baranay suurtagal ma aha. Dayax iyo jaceylkii gabadhaas uu qabay aan ka baranay wax suurtagelaya ama ka suurtagelaya mataqaanaya ma aha, ma umaleynayo. Dad baa marka wixii boonbooniyey boonbooniyey ilaa qabrigi xitaa ay gaadhay, ilaa qabrigii xitaa ay gaadhay. Shalay waa arkayseen wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi aniga Farxiya dhimatay ma qabo, waa in la baara. Dad badan baa saas qabay oo gabadhaas mataqaana midkeeda in la baaro, waxay u dhimatay in la ogaado. Laakiin calaa kulli xaal gabadhaasi way naga baxday, waa dhimatay, waa la aasay, maca salaama. Dadkan meegaga soo furanaya TikTok iyo meelkaasa qayn, horta TikTok balaayu soo kordhiyeyba, meelaha kale way warooyihiinba. TikTok meel la yiraahdo waa iska soo fariisan, wax alle iyo wixii aad doonto kugu soo dhacad sheegi, wax alle wixii aad doonto yaad ka dhawaajin, cid ku qabsan iyo cid ku dabageliya ma jirto waxaas. Hadda habeen hore waxay haysteen, waxaa arkay wiilkii reer Baydhabo ay Dayax isku ekaayeen ee waxay leeyihiin naga bareejee Dayax, saansi way dhimatay, taadana iyadan haye naga bareejee. Hadii marka aan ku aragno adoo qabrigii iyo wixigiisu waa Dayax wuxuu sameyn waa samayn jirtay, tanna samee bay leeyihiin, marka aan ku aragno. Halkaas la gaadha. Bal Ilahay idin la fiiri, yarkii isaga laftiisa mataqaanaa dabuu ka dhacay oo waxyaala khaldan buu sameeyo, xalay isaga raaligana soo bixinayo yaa isagana arkayey.
Calaa kulli xaal, horta xabaashi shalay horta wax badan baa khaldanaa marka runta laga hadlo. Imaamku tujinayay ee horta ugu daraa. Imaamkaas luuqadda Carabiga ama naxwaha ma aqoonin. Marka aad dhegeysato ducadii uu ku duceynayay intii yarta Carabiga ahayd, iyo markaad dhegeysato ducadii meydka ugu duceynayay siriyada ahayd ee janaasada, wax badan baa kaaga baxaya. Bal dib u dhegeyso. Meydka markuu nin yahay qaab lagu duceeyaa jira, markuu dhadig yahayna qaab lagu duceeyo ayaa jirta. Cali dadka yaqaan, markuu nin yahay "Allahuma akfirhu warxamhu wacaafi wacfu canhu" wey mogta. Markay dumar tahayna way ka duwan tahay, "Allahuma akfir laha wacaafi wacfu canha" yaa idan mataana ayay noqonaysaa. "Allahuma inii dalamtu nafsii" buu dha mogta. Marka "Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusanaa" mogta, waa markii jamac la yahay wey. Marka jamici, marka dalamtu markaa dhes waa aniga keliya, keliga adaa iska hadlay. "Allahuma inii dalamtu nafsii", nafteedaan dulmiyey ma aha. Markii jamac baa leeyahay, dad baa u duceysa mogta, "dalamnaa anfusanaa" bay noqon markaas. Nafafka anaga baan dulminay bay noqonaysaa mogta. Marka taas lafteeda shalay mulaaxado badan baa ku jirtay, iyadoo tii taagantahay. Haddana xalay ninkii waxaa aragnay soo fadhiistay meel YouTube oo ka sheekeynaya sababtan u ooyey maxay tahay. Yaa Rabbi, sababtan ooyey waa maxay? Sababta u oosay waa siri adii Alla idin dhexaysa. Dadkan in loo soo bandhigo looga sheekeeyo mataqaanay ma aha. Waa isla shalaybe, goorma laga sheekeyn? Shalay yaa dhacday waxan, goorma laga sheekeyn? Marka mama taallaba xilli laga sheekeeyaba. Gabadhaas naxariis janna Ilaaha siiyo, qof af gaaban bay ahayd. Waxaan la yaabay gabar shalay tiri gabadhaas waas naqaanay muddo dheer, waagii u dambeysayna aad u caytamaysay. Waxaan maqlay inaysan Farxi weli usoo jawaabin, inta usoo fariistay kamay soo hadlin, qoraal yar bay soo qortaa bis. Markaasi gabarna fakataa oo cayda oo wada oo wada oo wada. Islaan afgaaban, sadaqa badan, si dadka ay sheegayeen aada u yaqaanay, dadka isku xiriirisa oo wanaagsan bay ahayd. Qof kasta iyo wanaaggii uu dunidan ku samaystay buu haddana aakhiro la tegayaa, aakhiro taamuu la tegay. Marka dadka wan wanaagsanna markay dhintaan nufuuftooda aakhiro way isku aragtaa, aakhiro way isku aragtaa. Markaas waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaa away, waa la is wareysan.